Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, caafimaad qab wanaagsan ayaan ku rajeynayaa meel kastoo aad joogtid. Ramadaan wanaagsan. Waa Sabti, 28-ka February sanadka 2026.
Haddii ay tahay markii kugu horeysa, subscribe si aad u hesho muuqaalo kale oo aan halkan kusoo gudbin doono, insha Allah.
Qaybtan macluumaadyo badan ayaa ku jira, waxaan isku dayayaa inaan soo koobay insha Allahu tacaala. Weerarka Iiraan lagu qaaday maanta oo Sabti ah, waxaa la isweydiinayaa maxaa loogu soo aadiyey maalin Sabti ah, maxaana maalin cad weerarkaasi loo qaaday maalin Sabti ah. Sidaan qaybtii hore idinkula wadaagay, sababta loogu aadiyey waxay tahay waa maalin fasax ah oo Yahuudda, sidaa daraaddeed dad badan oo socda ma jiraan gudaha Israa'iil marka la joogo. Waxaana sidaas ku yaraan karaya, siday aaminsan yihiin, khasaaraha soo gaaraya dadka shacabka ah ee ka imaan karaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Sababta maalin cad weerarka loo doortana waxay tahay dhaqdhaqaaqa inta badan bulshada inkastoo uu yaryahay, haddana gantaalada Iiraan ay adeegsan karto marka muuqaalo laga soo duubo habeenkii aad ba u qalqal badan, laakiin maalintii kaliya gantaalada halkii ay ku dhacaan ayaa la arkayaa. Sidaa daraaddeed marka xoogaha cabsidii la qabay xilliga habeenka, dagaalkii 12-ka maalimood waxyaabihi aan ka baran waxaa qayb ka ah in Iiraan habeenkii oo keliya gantaale tuuri jirtay, oo halkii gantaal muuqaalkiisa ama iftiinkiisa intuu hawada kusii jiro cabsida aad bay uga duwan tahay marka maalintii lala barbardhigo. Sidaa daraaddeed in muuqaal noocaasi oo kalea Iiraaniyiinta ay helaan oo aada loo falanqeeyo waa waxyaabaha keenay in xisaabaadka la isku dhibsado. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay. Sawirkan ayaa lagu sheegay inuu yahay sawir dhanka satellite-ka ah. Waxa uu muujinayaa burburka soo gaaray dhismaha hogaamiyaha dowladda Iiraan, Ayatullaahi Khamenei. Dhismihiisa bilowgii goobihii la bartilmaameysada ayuu ka mid ahaa. Mas-uuliyiinta Iiraanna si cad ayay u sheegeen in goobtaba uu joogin oo duleedka magaalada Teheraan la geeyey, laakiin duleedka oo keliya ama meel Iiraan ka baxsan ayaa lagu tilmaamay, si rasmi ah goobta looma sheegin. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan warbaahinta ayay la hadleen, waxay yidhaahdeen duqaynteenna ama gantaaladeena keliya kuma ekaan doonaan saldhigyada Maraykanka, waxaan bartilmaamaysan doonaa goob kasta. Waxaana diyaarina, bay yidhaahdeen, liis dheer oo weeraro ah oo aan doonayno inaan ku garaacno ama ku qaadno magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaan goobaha muhiimka noo ah ee aan bartilmaamaysanayna. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay soo saareen, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Iiraan waa berigii maanta markii la bartilmaameysaday waxa ay garaacday saldhigyo iyo xarumo muhiim ah oo ku yaala Qaliijka. Gantaalada Iiraan waxay gaareen Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga. Dowladaha Carabta qoraal ayay soo saareen oo ay ku cambaareynayaan madax banaanida dowladahan oo lagu xadgudbay iyo gantaalada Iiraan oo gaaray saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Diyaaradaha droniska Iiraan ayaa xitaa la arkayay oo ku dhacay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Baxrayn. Sidaas oo kalena Israa'iil waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo guud ahaan la geliyey dadka Israa'iiliyiinta. Xarumihii waxbarashada, caafimaadka, goobihii shaqada dhammaan waa la xiray, iyadoo maantaba ay iska ahayd maalin fasaxa marka la eego maalmaha caadiga ah. Duulimaadyo aan caadi ahayn ayaa la diiwaan gelinaya oo ka dhaqaaqaya gudaha Israel, si gaar ahaaneed saldhigga lagu magacaabo Nevatim. Sidoo kale waxaa la sheegay garoon diyaaradeedka Ben Gurion duulimaadyadii ugu badnaa ama diyaaradihii ugu badnaa inay ka duuleen saacadihii lasoo dhaafay. Waan eegi doonaa macluumaadkaasi, laakiin aan kula wadaago warbixinada ay soo saareen Iiraan iyo Israel ee hordhaca tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Israa'iil afhayeen ciidamada u hadlay oo Effie Defrin lagu magacaabo wuxuu ku dhawaaqay tobanaan diyaaradood oo dagaal oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa cirka, inay duqeynta iyaga ay bilaabeen, iyagoo bartilmaameysada, sida uu sheegay, bartilmaameedyo muhiim ah sida goobo military, saldhigyo gantaalada laga soo ridayay, xarumo talis iyo sidoo kale bara control, sida uu sheegay afhayeenkan u hadlay Israa'iil. Afhayeenku waxaa sidoo kale uu sheegay in khatar toos ah oo Israa'iil soo wajahaysa marnaba aysan doonaynin inay arkaan, isagoo intaa ku daray in ciidamada Israa'iil bilihii lasoo dhaafay inay la socdeen qorshayaal weerar oo xukuumadda Tehraan ay horumarinaysay, islamarkaana ay sii waday barnaamijkeeda nucleerka. Waxaa intaasoo ku daray Israa'iil inay samaysay dhoolatus military iyo sidoo kale tababar dhanka difaaca iyo weerarka oo ay la fulinayso xulafadeeda. Waxaa jira digniino loo diray dadka shacabka ah oo Israa'iiliyiinta, waxaana loogu baaqay inaysan kasoo bixin dhismayaashooda iyo goobaha loo diyaariyey, iyada oo heegan la geliyay dhammaan adeegyada caafimaadka. Sidoo kale waxaa dadka la sheegay in looga baaqay inay ka fogaadaan goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan si aysan waxyeella usoo gaarin.
Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan haddii aan eegnana, waxay guul ka sheegteen ilaa iminka dagaalka socda. Waxay sheegeen qoraal ilaalada ka soo baxay inay bartilmaameysadeen nidaamka digniinta hore bixinaya ee dowladda Maraykanka, oo ay sheegeen inay gantaalle ay ku garaaceen nidaamkaas, oo ay sheegeen inuu ka fogaa dalka Iiraan, waxaana la sheegay inuu yaalay gudaha dalka Qatar. Yacni duqeyntii Qatar, waxay yidhaahdeen nidaamka digniinta hore bixiya ayaan ku bartilmaameysanay, waana lagu burburiyey, sida lagu sheegay qoraalkan. Nidaamkan ayaa waxaa lagu sheegaa mid ka mid a kuwa qaaska ah ama qalabka dhif iyo naadirka ah ee Maraykanka uu haysto, kuwaasoo loogu talagalay inay la socdaan gantaalada balastiga. Mana jiro wax war oo kasoo baxay dhanka iyo dowladda Maraykanka oo arrintan looga hadlay. Sidoo kalena Iiraan wax wara kama soo saarin xogaha ama macluumaadka Israa'iil ay baahisay guulaha ilaa iminka. Waxyaabaha la diiwaangeliyay waxaa ka mid ah xarun ay dhiganayeen gabdho badan oo iskuul ahaa inay Israa'iil gantaal ku garaacday, dhimashadana afartameeye ee kor ay u dhaaftay. Sidoo kale waxaa la diiwaangelinayaa dhaqdhaqaaq duulimaad oo aanan caadi ahayn. Hadda waxaa la sheegay telefoonka inay ku wada hadleen amiirka dowladda Qatar iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen isbedel ka socdo iyo sidii ay dowladahan dadaal u bixin lahaayeen, maadaama hadda xoogaa aad moodo inay Iiraan aada ugu dhow yihiin dagaalkana saacado sidii loogu soo gabagabayn lahaa ayaa laga fakaraya. Dhanka dhaqdhaqaaqa duulimaadyada Israel haddii aan eegno, nidaamka caalamiga ee Flight Radar lagu magacaabo oo duulimaadyada caalamiga lagala socda ayaa muujinaya in hawada Tel Aviv iyo Tehraan ay gebi ahaan haawanayso, iyadoo duulimaadyo aada u tiro badanna ay ka dhaqaaqeen garoon diyaaradeedka Ben Gurion lagu magacaabo. Sida la sheegay, diyaaradda madaxda Israa'iil ay isticmaalaan ayaa ka duushay gudaha magaalada Tel Aviv. Cidda saaran lama sheegin, halka ay u socotana lama sheegin. Waxaa kaloo la diiwaan geliyay 14 duulimaad oo deg deg ah tan iyo waa berigii maanta, oo ah kuwa aanan hore loogu baran. Toddoba diyaaradood oo kamid ah 14-kaasi duulimaad waxaa la sheegay inay sameysay shirkadda El Ali, oo diyaaradaheeda oo keliya ay ka dhaqaaqeen garoon diyaaradeedka Ben Gurion. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ah in yacni sakanaba ay u dhexeen duulimaadyadan oo mar qura ay ka wada dhaqaaqeen magaalada Tel Aviv. Ma diblomaasiyiintii ayaa baxaya mise madaxda? Horey sidaana oo kale diyaaradda madaxda Israa'iil ee inta badan ay adeegsadaan ayaa ka dhaqaaqday garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Tel Aviv, waxaana la diiwaan geliyay inay tagtay jasiirad ku taala dalka Griiga. Hadda lama sheegin halka diyaaradahan ay ku wajahan yihiin, cidda saaran iyo sidoo kale sababta ka dambeysa dhaqdhaqaaqan aan caadiga ahayn ee degdega ah. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaad moodaa maalmahanba inay xiisad gobolka oo idil ka jirto. Waa tii Afghanistan iyo Pakistan ay dagaalamayeen, iyadoo xal loo raadinayo. Hadda Iiraan ayaa sheekadii kusoo biirtay, dagaalkana waa uu socdaa. Iiraanna waxay ku hanjabayaan inay bartilmaameysan doonaan xarumo kale oo muhiim ah gudaha Israa'iil oo keliyana. Waxay yidhaahdeen waxaan u diyaarinayba gantaallo iyo inaan beegsano goobo cayiman. Haddii aan eegno macluumaadka soo baxaya, waxay sheegayaan in Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey ay diyaarado geysay gudaha Somaliland, inkastoo mas-uuliyiinta Somaliland ay xoogaa ka yara gaabsadeen macluumaad arrintan ku saabsan inaan ka helno. Haddana waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Somaliland la geeyey diyaarado. Israel ayaa lagu waramaya inay halkaasi geysay. Ujeedada ugu weyn ee ka dambeyn kartana waxay tahay haddii Xuutiyiinta ay beegsadaan maraakiibta ganacsi iyo kuwa shidaalka iyo kuwa Maraykanka ee Baabul Mandab iyo agaarkada ku sugan, inay Israa'iil halkan iyada ay ka jawaabto oo si toos ay u bartilmaameysadaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta dhankooda war-saxaafadeed ayay soo saareen. Marka hore waxay cambaareeyeen weerarkan oo ku tilmaameen mid gardarro ah oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Waxaa lagu yidhi qoraalka Xuutiyiinta, tani waa xadgudub rasmi ah. Xuutiyiintu waxaa kaloo ay sheegeen inay garab istaagan yihiin dowladda Iiraan ee muslimka ah, hogaanka ugu sarreeya iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Waxaa intaas ay ku dareen in gebi ahaanba ay qaldan tahay cidda u malaynayso in Iiraan meel cidla ah ay taagan tahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhaqdhaqaaqyada socda marka waxaad moodaa inay xaaladdu ay kasii darayso oo labada dhinacba ay u diyaargaroobayaan dagaal waqtigiisa dheeraan karayo. Dadka falanqeeyaasha marka waxay aad u hadalhayaan suuragalnimada dagaalkan inuu toddobaad socon karayo. Maraykanka iyo dowladaha gobolkana ma doonayo dagaalkan waqti dheer inuu qaato. Diyaaradaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa lagu waramayaa in lagu arkay koonfurta Iiraan. Maraykanka hore wuxuu u degay Azerbaijan iyo Armenia iyo Turkmenistan, halkaasoo la rumaysan yahay in ugu yaraan lagala socon karayo dhaqdhaqaaqyada Iiraan. Hawada way haawanaysaa, dowladaha Khaliijka telefoona ayay ku wada hadlayaan. Khasaarihii gaaray ee dalalka Khaliijka ayaa la diiwaan gelinayaa, maadaama saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ay bartilmaameysatay xarumo muhiim ah oo dalalka Khaliijka ku yaal.
Dhanka khasaaraha ilaa iminka lama hordhici karayo, faahfaahin rasmana lama hayo. Telefishinka Alcarabiyana waxauu baahiyey macluumaadka ku saabsan in mas-uuliyiin ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, weliba saraakiil military iyo siyaasiyiinba ah, ay ku geeriyoodeen bilowgii weerarkii maanta, inkastoo faahfaahin aanan la heli karaynin. Iiraanna waxay si cad u sheegtay in ahdaafta rasmiga ee laga leeyahay dagaalka lagu qaaday Iiraan inaan la gaari doonin oo ay ka jawaabi doonaan wax kasta. Dowladda Masar dadaal ayay bixinaysaa, waxaanay ku baaqday dhinacyada inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana dhanka nabadda la aado. Mawjado kale oo gantaala ayaa Iiraan ku weerartay Israel. Qaraxyo aada u xogan ayaa laga maqlay dhanka iyo magaalada Qudus iyo sidoo kale magaalada Ramallah oo dhanka Daanta Galbeed ah. Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in mawjad kale oo la doonaya in lagu weeraro gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta inay ka hortageen, nidaam difaaciidkana uu ka hortagay, inkastoo saddex qarax oo aada u culculus laga maqlay magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa soo hadlay, waxaana uu shaaca uu ka qaaday in ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxweyne Trump dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan ay yacni cudurdaar oo keliya ka dhiganayaan, balse uu yahay mid sharci darro ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuweitna waa uu hadlay. Waxa uu si cad u xaqiijiyey in saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalkaasi gantaalada Iiraan ay ku dhaceen. Weliba wuxuu yidhi gantaala balastiga ayaa halkaasi ku dhacay. Baxrayn waxay muwaadiniinta ugu baaqday inay kasoo cararaan gudaha dalkaasi Iiraan si kasta oo ay yani uga soo dhaqaaqi karayaan. Si gaar ahaaneed waxay yidhaahdeen waa inaad dhanka iyo dekada isticmaashaan oo maraakiib aad kusoo baxsataan. Waxaa la isweydiinayaa maxay Iiraan u beegsatay caasimadaha dowladaha qaar ee gobolka ku yaalo, iyadoo Israel ee markii hore dagaalka ay bilowday. Xaaladdu way adag tahay. In ka badan 51 ruux ayaa la diiwaan gelinaya inay ku dhinteen xaruntii iskuulka ahayd ee ay gabdhaha dhiganayeen. Haddii macluumaadkan macluumaadyo kale ay kasoo kordhan, waan kula wadaagi doonaa. Dowlado badan ayaa heegan galay, sariir degniinta ayaana la maqlayaa. Israelna waxay sheegtay inay bartilmaameysatay xarun ay shir ku lahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Cabsi weynna waxaa laga qabaa Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale Xisbullahida Lubnaan in dagaalka mar qura ay kusoo biraan. Waxyaabaha kasoo kordha la soco barnaamijyadeena. Waad mahadsan tahay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.